Markaa Doctor Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayaan u geeyey.
Haa, haa, doctorka carruurta.
Doctorkaas markasta inanteeda u geyn jiray. Doctorkii markaan u geeyey inantii yarayd, dhakhtarka waan la galay. Doctorku markuu yaabay habeenii maanaan ooyayo, isleeyahay gabadhan, gabadha yar iyo gabadha yar iyada u ooyeysaa. Doctorka iga qabta, inanteedu waa sakaraad. Ma idhaahdo inanteedu waa sakaraad, inanteedu way xanuunsanaysaa, waan iska ooyayaa uun. Inanteedana dhabtan ku haystaa habeenii maan saasaan dhabta ku falembooyin baa lagu xirxiraa. Markaasuu doctoorka wiilashiisa, Doctor Cabdiraxmaan abaal baan u hayaa, Ilaahay jannada ha geeyay, intuu saa iga qabtay buu yidhi orday cunugtan way ku dul baktiday, u doono waxay cunto.
Haye. Haye.
Wiiluu dhalay la shaqeeya. Wiilashaas waxbay ii keenkeeneen cuntii, waxbay ii keenkeeneen, cunta iga degaysaa.
Wax xanuun walaa.
Markaas waxaan ku uri isaga bay la soo hadlay inantii rasid xitaa ladan tahay, faleembooyin waxbaa ku socda loo la siiya. Inantii markaa way fuuq baxday, way mategi jirtay, xanuunkeedina waa la saari waayey. Haddana markaasuu igu yiri waxaad samaysaa Laascaanood, anigaa sheegay meeshan ka imina ish, waxaad samaysaa ha ku celinine, Boorama tag.
Haye.
Boorama tag buu igu yiri. Marka Booramaan tegey. Boorama markaan saa u tegey waxaa dhacday marka aabahay baan tegey, aabahay baan isoo dhaweeyey. Faadumoy, aabahay markaan arkay aabahay wuxuu dareemay hadeer aabahay cid kasta waan ka jeclaa, labadeeda waalid aabahay baan xoog usi jeclaa. Aabahay wuxuu dareemay inaan ooyayo ciishaysanahay, laabtusaa ii gelin. Markaasuu igu yiri aabo, furitaanka lagu furay raalli kamaad ahayn soo maaha? Markaasaan ku uri may aabo, raalli kamaan ahayn, ana ma dalban. Markaasuu igu yiri way dhacdaa aabo, iska raalli ahaw. Waan kuu ducaynayaa in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Yacni qof intaa yidhaahda waan waaye. Aabahay baa laabtii geliyey, aabahay baan ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey, gurigiisuu ii geeyey, qol buu ii hagaajiyey. Inanta yar aabahay baa bishii ugu horreysay qolkaasaan ku jiray, cunto ma soo baxo, waxba ma soo baxo. Inanta yar wuu soo qaadaa aabahay, xafaayaduu ka bedelaa, wuu u labisaa, wuu u maydhaa, wuu ii soo celiyaa. Thank you, Felis. Xafaayaduu ka bedelaa, wuu u soo maydhaa.
Waad mahadsantihiin intii nala dareemaysa ogaasa xanuunka, aad baad u mahadsantihiin. Ku soco.
Dharkuu ka bedelaa, wuu u soo maydhaa, xafaayaduu kasoo bedelaa, wuu ii keenaa. Aabahay cuntada gacantu intuu kusoo qaado isagu uu hudheelka u doona iga soo qaada buu afka ii gelgeliyaa, ku yidhahdaa aabo cun, intuu ii sheekeeyo. Aabahay marka caruur fara badan buu lahaa, caruurtii baan ku diiqadooday. Wuu arkay aabahay marka inaan diiqadoonayo, qol buu iisoo kareeyey, sariir yar buu iisoo iibiyey, wuxuu igu xiray waxaan ku dhahdaa mara kaneecadii buu iigu xiray, kaneecay lahayd magaaladu, waqti roobaada bay ahayd, daayuu iigu xiray, gacantiisu iigu masaxay. Yacni 6 bilood waxaa dhacday inaan guriga aanan masaxanaynin, qolkaa yar ma masaxanaynin. Wuu ii yimaadaa, cuntadu ii keenaa, ama naagtiisu kasoo qaada uu soo karisa, ama suuqu iga soo qaadaa, gurigu ii masaxa, gacantiisu iigu masaxay. Weli aabahay qof Ilaahay horta ima tusin gabadheedu waa sidaa muu odhanin. Wuu yimaadaa, qolku ii masaxaa, inanta yar buu dharka ka bixiya, wuu ka bedelaa, dharkuu qaadaa, doobigu ii geeyaa aabahay. Dharka intuu qaado doobiga ii geeya, markaasuu casarkii soo baxay, isuu soo qubayso, soo hagaajiso, soo labisa, aabo seerahan teganaa, meelaha roobka ku daaya, meelaha dooxooyinka, meelahaas ii geeyaa, ama camuud buu ii geeyaa, meelahaasoo dhan buu ii geeyaa, wuu maaragtay isoo warwareejiyaa. Wuxuu igu yidhahdaa aabo, waan ogahay inaad ninkaaga iyo reerkaaga jeclayd, mid ka fiican oo ka khayr badan baan kuugu ducaynaya. Adigu 6dii bilood dambe waan iskala soo qabsaday, inantayda yar cuntadii baan baray, naaskii wixii baan ka joojiyey. Inanteed marka sanad kadib markay kasoo wareegtay ayaa waxaa dhacday Ay sanad ahayd baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuu ila soo hadlay. Marka wuu ila soo hadlaa, biilka wuu soo diraa. Halka inaan joogno aan halkan habi ku ahay waa u sheegay. Biilkeeda marka wuu soo diraa, inantiisa yar wuu jecel yahay, wax gabadha iyaduu leeyahay markaas.
Waay.
Marka wuxuu igu yidhaahday, "Dhegeyso, halkan aan iska joognaa," waan ku yidhi, "halkan aan deganaanana waaya," baan ku yidhi.
Mhm.
Maalintii dambe waxaan u qoray, yacni habeenkii markay tahay walaa dhibaatadoo dhan ay haysatay, habeenkii dambe waxaan u qoray
Mhm.
yacni intaan wuxuu qoran horta waxaa dhacday waxaan siri islowsii ninkan.
Mhm.
Markaa waxa laygu yidhi haddaad nin la sheekeysatid waa iloobaysaa aduu sanad kadib. De markaa aamusi waayay dad iyo bahlan ka tegey ee aabahay iga yaabay, ee aabahay quraan i saaray, ee aabahay wax walba sameeyey, ee aabahay saaxiib, marka aabahay saaxiib buu iga dhigtayoo habeenka ay haysato dabeecad ah baan bartay inaan marmar saan u joogo oohin iyo maaragtay murugo ay qabato, aabahay waa u yeedhaa, markaasaa uga sheekeeyaa.
Haye. Mhm. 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 Haye. Haye.
Aabahay sidii wax waalan buusaa ii waraysta, uga sheekeeya: "Aabow, anigu waan jeclahay.
Mhm. Mhm.
Aabow, anigu maaragtay isagaa i furay. Aabow, sababta igu furay ma garanayo. Aabo, maxaa sababta u weydiin weyda? Aabo, dadka waa la isku celiya, aniga maxaa ninkayga laigu celin waaya?" waan ku idhi.
Waay. Qofka jeclayd markuu ku furo adigoon garanaya sababta way ka xanuun kulushahay marka uu kuu sheego sababta uu kugu furay. Waay.
Ugaaso nafis walaalo, biyo cab walaal ugaasooy. Waan kula dareemaynaa wallaahi. Waad naga oysay caawa. Ha ooyin, ha ooyin ugaasooy walaal, is adkee.
Ay ku nafisaysaa oohinta.
Waxaan ku idhi in dadka weligay waxaan soo arki jiray dad markay isfuraan, kala tagaan, isa qabtaan, maaragtay la yidhaahdo maaragtay ha isku yacni la isku celiyo, dad la isku maxaan ku dhahdaa, la isla baryo, dad maaragtay markay qaldamaan iyagoo waxyaalo waaweyn dee isku haysta la isku celiyo like waan arki jiray.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku uri, aabo, waxaan arki jiray dad la isku celiyo, dad la isla baryo, dad maaragtay la yidhaahdo la isku noqdo. Sababta aniga markaa gurigayga hal mar anu waayay qof garab igu siiya oo ninkayga reerkayga ii soo celiyay, maxaa u waayay baan ku yidhaahday.
Haye.
Ilan aniga matayda keliya ceeb noqotay yacni naagu iyagoo caytamaya, aniga weligay ma caayin, waryaa weligay ma ku odhanin, wallaahi bilaahi.
Haye. Haye.
Waryaa inaana noloshayda ku odhanin, markhaati isaga iga ah.
Mhm.
Marka waxaan ku idhi marka aniga marka maxaan u waayay waxay naago caytamayo ninkooda dilaya ayaa maaragtay dan laysku celin jiray, la odhan jiray ma jirto reerka daaya de reerku ha dhisnaado.
Mhm.
Ani maxaa xitaa intaa u waayay baan ku idhi, aabo, maxaan u waayay reerkii adduunka reer abtiga baan u jeclaa beriga waan nacay.
Aad u. Haye.
Waxaan idhi waxaad i dareensiiseen
Mhm.
cidda aan ahay baad i dareensiiseen.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa dhacday aabahay markaa sidaa markaa ula hadlo, waxaan ku jeclahay aabahay sidaa markaa ula hadlo, yacni wuu dareemi jiray.
Mhm.
Laabtii gelin jiray, wuxuu oran jiray, "Aabo, wuu kuu ducaynaya, Ilaah qalbiga kuu qaboojiyo." Anigu wax kaloo aan sameeyo ma garanayo.
Waa run.
Sanad baa ka soo wareegtay, haddana waan aamusi waayey. Adigu markaa go'aan baan qaatay ah nin allihii ninkii kaasoo horbaxaba la sheekayso, kii allihii kii kaasoo horbaxa maaragtay, salaamu calaykum kii ku dhaca, calaykum asalaam, ka qaad salaanta.
Mhm. Haye.
Markaas waayahay, marka inan baa markaa aan wada sheekaysanay. Inanka markaan wada sheekaysanay, beri wada sheekaysanay, waan awoodi waayay inaan la sheekaysto, waan iska dhaafay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka qofku markuu ila ballamo, hadduu sheeko waqti aan isdhahdo la qaado, haddii ma garanaysa, waa awoodi waaye. Marka qof kastoo ila soo hadla waan dhibsadaa, qof kastoo ila soo hadla waan dhibsadaa, qof kastoo ila soo hadla waan dhibsadaa.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa dhacday inan baa markaa la sheekaystay, inan markaa macquula aan isiri lacala haddii ma garanaysaa haddii aad guursato waad iskala joogi kartaa.
Ah, aad u.
Laakiin haddaad doonto ha jeclaanin, laakiin macquul yacni waad la joogi kartaa.
Haye.
Nimaan sinsaankiisii ahayn lama sheekaysan jirin, Faadimo.
Mhm.
Ilaa hadda nimaan sinsaankiisa ahayn ma jeclin aan la sheekaysto.
Mhm.
Deetana waxaan ku iri nin macquula baan arkay markaa nin weyna oo
Haye.
maasinta caraweelo. Nin macquula baan arkay.
Haye.
Ninkii baa wuxuu igu yidhi inaan kula sheekaystaa rabaa, in Axmedey aabbahaa baan garanaya, reerkiinaan garanaya. Waxaan is idhi
Mm.
gobolka waa lagugu soo xumeeyey, wax kuu garaaba waad weyday.
Mhm.
Ninkaas hayna adeerkaa iska guurso hataa haddii guurku soo bandhigto.
Haye.
Ninkii waxaan ku iri anigu inaan nimanka inaan la kulmo ma jecli, sababtaa qofka aan mar la kulmo qalbigayga ayuu qalbi jabkayga ayuu dareemaa oo qof walba waan la daldalmayaa, waxaan uga sheekaynayaa yacni isagaan uga sheekaynayaa.
Mm.
Marka waxaan is idhi saadan maaragtay dadka afka ula gelgelin waxaad samaysaa telefoonigala hadla dhe.
Mm. Mhm. Haye.
Inaga waxaan ku iri anigu ilmo yar baan haystaa, ina yar baan haystaa, inantaydana waan jeclahay, 20 daqiiqo inaan ka maqnaado ma jecli.
Mhm.
Waxaad samaysaa markaad ila kulmaso maalin cadey baa ila kulmasaa, gabadhayda oo ila joogta aan dhabta ku haystaad ila kulmasaa wada koobaad.
Mhm. Mhm.
Marka labaad telefoon baad igala hadlaysaa. Haye waayahay buu igu yiri.
Taasada inoo garaaca wayna daadinaysa haddii kale hal ku nasta waay.
Haye waayahay, haye waayahay buu yidhi. Sidii baan kula sheekaystay.
Mm.
Markaan la sheekaystay inankii in muddo bila la sheekaysanayay, guur buu iisoo bandhigtay. Waxaan ku yidhi waa ka soo fikirayaa.
Waay. Mhm.
Miyaan ka fikirayaa? Habeenkii oo dhan waa ooyay, waan soo jeeday, waan soo jeeday. Waxaan qoray malaha laba bog oo qoraal ah ayaan u qoray inanteed iyo aabaheed.
Haye. Haye.
Aan ku baryayo. Waxaan ku iri
Mhm.
maanta sanad baa ka soo wareegtay intaynu kala maqan nahay.
Waay.
Anigu maanta adduun kaama rabo, waxba kaama rabo.
Mhm.
Xaaladan ku sugan Ilaah baa og.
Mhm.
Waan ku baryayaa ii soo noqo.
Haye.
Anu intaa inka badan kaama maarmo, sanad baan kaa maqanahay, sanadkaa waan ooyayey. Haddaadan ii soo noqon karin, haddaadan jacaylkan ku jeclaa aadan ku soo noqon karin, gabadha Soomaaliyeed bini'aadantinimo darteed iigu soo noqo.
Mhm.
Haddaadan bini'aadantinimo iigu soo noqonayn, inantaada yar hooyadii darteed iigu soo noqo.
Waay.
Ama jacaylkan ku jeclaa igu soo noqo, ehelnimo ku soo noqo, wuxuun xeeri.
Haye.
Waan ku baryayaa wuxuun xeeri.
Mhm.
Waa bariyey, si kastaan u bariyey, si kastaan u bariyey. Waxaan isiri qoraalku markuu akhristay haddana wiilaas wuxuu igu yiri haddana hawl baan gacanta ku hayaa, anaa kula soo hadlayo.
Mhm. Waay.
Waxaan ku iri waa ku sugayaa caawa inaan seexda ma rabo ilaa arrimaha iga soo jawaabtid. Wuxuu igu yiri ma inaan kula soo hadlaa rabta mise inaan jawaab ku soo siiyo?
Haye.
Markaasaan ku yiri haddaad doontid ka soo fikir, 2 habeen baa ku siinayaa.
Haye.
Wiilal yar soo hadlay wuxuu igu yiri waa ka soo fikirayaa insha Allah, niyada khayr u sheeg. Haye waaye baan ku yiri. Labadii cisho waxay u noqotay 2 cisho noloshayda igu adag markaas.
Mhm. Waay. Mhm.
Labadii cisho kadib baa layla soo hadlay. Haye, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, fiican tahay? Haa.
Mhm.
Horta ma ogtahay inaan gabar reerkoodii ka doontay?
Mhm.
Maxaa tiri? Gabadh baa reerkoodii ka doontay, gabadhaasna been ma sheegi karo, reerkoodii waan ka doontay. Maxaan ku dhahdaa
Mhm. Ee, ma labadii cashe aad ka sugaysay jawaabta buu jawaabtii taa kuugu soo celi.
Haa, xataa ismu odhanin yacni qalbigeeda ilaali oo si kale yacni isug xataa ku dhe ismu odhanin. Wuxuu igu yidhi gabadh ayaa reerkoodii ka doontay, gabadh baana guursanayaa, gabadh baan wada sheekaysanay.
Mhm. Mhm.
Wakaas
Waay.
waxaan ku yidhi ma aad ka daysid? Wuxuu yidhi waanba doontaybe.
Mhm.
Gabadha ay ka tahay iminka ima soo noqon kartid soo maaha?
Mhm.
Anigu adduunya kaagama baahni, waxba kaagama baahni, bes ii soo noqo baan ku yidhi. Hataa qolkaasaan ku jiray aan hadeer ku jiro, waxba ma kaaga baahni, keliya mar labaad ninkaygii noqo.
Haye. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi may, ma dhici karto. Masaas haa.
Haye, waayahay.
Haye.
Sidii buu igaga tegey. Maquusataan ahaye oo waan iska aamusay habeenkii oo dhan, sidii baan ku fekerayay.
Mhm.
Waxaan si nin waa la sheekeysatay, waa ku yacni sanad adaan nin la sheekeysan baa iloobi weyday.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, waxaad samaysaa ninkan guurso sida ninka u ilowdo.
Mhm. Mm. Waay.
Ninkii baan ku noqday.
Mhm.
Waa u qoray, afkii waan ka oran kari waayey.
Waay.
Waxaasi waad ooyeysaa, dad ooyadina ninkaas uu kaa shakinayaa.
Haye.
Ninkii baan wacay, ninkii baan marka intaan la hadli kari waayey waan u qoray. Aabbahay iga doona baa ku yiri, waayahay, waa ogolahay.
Waay.
Aabbahay wuu iga doontay. Doonista iyo meherku waa kala labo. Intuu i doontay 7 cisha u dhexaysay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu hal mar ii soo noqdo.
Mhm. Haa. Mhm. Toddobadii cashay doonista intaanu meher ku dhicin.
Haa, haa, Ilaahay waxaan ka baryay inuu hal mar ii soo noqdo.
Mm. Haye.
Iima soo noqon.
Mm.
Meherkii baa dhacay.
Waay.
Meherkii markuu dhacay waxaa dhacday markaa ninka deris baana gurigu degan yahay. In yar baan isku jirnaa, ilaa iyo 3 daqiiqo si lugan karaa gurigiisa.
Mhm.
Markaas wuu ii jiraa.
Waay. Mm.
Waxaa dhacday markii sidaa marka waxaa jirtay inan markaa walaashiisa aan la hadlo, aan saaxiib nahay, isku galaasna aan ahaan jirnay, dad islaaleegna aan nahay. Baan ku idhi maaragtay, aniga walaalkaa wuu ii xumeeyey, saa iyo saas buu ii galay.
Mhm. Mm.
Inaan isku soo noqono waan jeclaa, laakiin ma garanayo wax kasta gabadhaas way ku wada hadli waayeen.
Mm.
Intay la hadashay bay malaa isku maageen aniga dartay.
Mm. Mhm.
Gabadhii baa amarka Ilaahay la soo hadashay marka Facebooka markiiba la soo dhigay hambalyadii arooska.
Waay.
Gabadhii baa la soo hadashay.
Arooskaagi.
Haa.
Maasha Allah, murugadii waan ka baxayn, hadda aroos baan galnay, insha Allah kaasaa ilowsiin doona. Waay.
Markaas gabadhaas ila soo hadashay.
Mm.
Markaasay tiri: "Ugaasay warasay taa ma fiican tahay?" Iyada hambalyadii u horreysay iyadaa soo dhigtay markaa.
Waay.
Waa walaashii baa hambalyadii u horreysay soo dhigtay.
Waay.
"Ugaasay, ma fiican tahay, see tahay? Ilaahay mid khayr qaba ha kaaga dhigo."
Mm. Mhm.
Markaasaan ku iri: "Aamiin walaal, waa mahadsan tahay." Deetana wuu arkay.
Mhm. Waay.
Waa kii la soo hadlay meelaha casarkii markay ahayd, meherkan wuxuu dhacay saaka.
Mhm. Haye.
"Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Ma kula hadli karaa? Dad fara badan bay la jooga." Haa, dadkiiba intaan ka dulbooday ayaan qol la galaa.
Haye.
Haa, waa ila hadli kartaa.
Haye. Mm.
Markaasuu yiri: Ma runbaa waxaan arkayaa?"
Mm.
Markaasaan u jawaabi waayey.
Haye.
Markaasuu yiri: "Ma ii jawaabtid?" Markaasaan ku iri: "Haa."
Haye.
Markaasuu yiri: "Waad guursatay?" Markaasaan ku iri: "Haa, waan guursaday."
Mhm. Mhm.
Markaasuu yiri: "Maxaa saa igu gashay?"
Waay.
Markaasaan ku iri: "Sideen kuu galay?
Mhm.
Sideen kuu galay?"
Mhm.
Markaasuu igu yiri: "Si xun baad ii gashay."
Haye.
"Maanaa si xun kuu galay?"
Isagii isagii baa weliba dacwad iyo dood sii qaba. Waay.
Haa. "Maanaa si xun kuu galay?" Markaasuu igu yiri: "Anigu isma lahayn way guursanaysaa."
Mhm.
Markaasaan ku yiri: "Shalay intaa i furtay miyaan maanta guursaday? Sanad baan ooyayey, kaa daba ooyayey.
Haye.
Dhowr cisho ka hor bay ahayd markaan kula hadlayay iisoo noqon kaa baryay.
Haye.
Weliba hal mar oo ka horreysayna iisoo noqo waa ku idhi intaa isku cusbayn oo markii intaan cadad bixin baan mar la hadlay, aan ku idhi: "Intaana cadad bixin ma iisoo noqon kartaa?"
Mm. Haye.
Waxaan ku idhi gabadha yar oo 20-kii gaadhin oo reerkeedii ninkii furay igula iisoo noqo ma i dhicin baa u malaynayaa baan ku idhi, reerkeedii rabta.
Waay. Mhm.
Laakiin kumaan guuleysan baan ku idhi. Iminkana waan guursaday, maxaan kaloo samayn karaa?
Mm. Waay.
Wuxuu yidhi: "May, khaladkaan ha iskale, ma garanayo wax igu dhacay. Anigu waa ku jeclahay, sidii baan kuu jeclahay. Iminka baan ku idhi xaas nin kale baan ahay, yacni inaan doontaa ka hadalno ma fiicna.
Mm. Mm.
May, inaan kula hadlaan rabaa. Ma awoodi inaan ku idhaahdo inaad ila hadasho ma rabo."
Mm. Hayo, qalbigaa ku xukumaya. Waay.
Laakiin waxaan ku iri aniga iminka waa lay qabaa, wax walbana way dhammaadeen, wax kastana farahay ka baxeen.
Mhm.
Laakiin hana saa kaaga hadhin, ogow buu igu yiri, kaama hadhayo.
Mhm.
Waaya.
Narcissistic ma aha, laakiinse waxbaa ku jira meesha. Waxaa ku jirana dib baynu ka ogaan doonaa. Ee sababay markii hore nin wanaagsan buu ahaa. Waay.
Wallaahi ninka wanaagsan haddaan idin leeyahay, ninka wanaagsan hanuusan jirin.
Laakiin dhexdooda saddexeeya soo galay. Ku soco.
Haa, marka waxaa dhacday halkiiba maaragtay aan iska tegey.
Mhm.
Ninkayga waa ila soo hadlay marka lihiim heriye maanta, wuxuu igu yiri, haye caroosadda inaad ii timaadaan rabaa. Waxaan ku yiri kuma iman kara caawo.
Haye. Haye.
Inanteereed baa iga xumadaysan, caawo kuma iman karo.
Waay.
Marka isaga wuxuu igu yiri caawo inaad ila soo hadasho baan rabaa, sidaa darteed ayaan ku iri maaragtay aan u fasaxay.
Mhm. Mhm. Waay.
Markaan fasaxay sidii baanan ugu tegin habeenkii, inantireed baan iskala seexday. Habeenkii dhan ila hadlayay ila hadlayay, adigu waan gamcaysaan ula hadlayay, iska seexday.
Mhm. Haye. Mhm.
Habeenkii dambe ayuu 7dii subaxnimo, 7dii fiidnimo, miyaad u tegaysaa? Maya. Xagee tegaysaa? Inaan kula hadlaan rabaa. Adigu wuxuu damcaa inuu i ilaaliyo camal qof yacni masayraya.
Haye. Haa. Haye.
Waana la ballamay ninkayga. Marka waxaan sameeyey, waan u tegey habeenkii dambe intaan meelaha 10kii 11kii, maadaama daris ahayn, ina yaroo habrwadaagtii marka ila joogtay guriga, gabadh kale oo maaragtay shaqaalahana uu markiiba ii keenay, igu yiri inanteer haddaad cid aad kaga tagta aadan hayn gabadh shaqaalaha marka gabadh shaqaalahana ma awoodin inaan keligeed kaga tagay, habrwadaagtii baa iyadna Hargeysa iga timaadeen kuri ii kaalay.
Haye. Mhm. Mhm.
Marka waxaa dhacday waa u tegey marka 11aad markeed baan kuri kan waan seexanaya.
Haye. Mhm.
Waa u tegey habeenkii, ninkii baan la soo joogay.
Haye.
Ninkayga haddaan la soo joogay, aan habeenkii oo dhan la joogay, 5tii subaxnimo markeed baan ka soo dulkacay, ka soo dhaqaaqay, gurigeyga waan ku soo noqday. Gurigeyga markaan ku soo noqday
Mhm. Haye.
waxay tiri
Ha akhrin komitiga, ku soco.
Marka waxaa dhacday waa ku soo noqday. Adigu markaan muddo aan wada joognay waan isku soo guurnay, guri baan soo kiraystay.
Mhm.
Gurigiisana gurigiisa buu fasaxay, anna kaygii baan fasaxay, guri baan kiraysanay, alaab baan dhigtay.
Haye.
Gurigii baan iskugu soo wareegnay.
Haye.
Noloshii ma garanaysaa ninkaas markaa xoogay way soo dib bay iigu soo laaban doontaa, laakiin markaa halkaas igaga hadhay.
Waay.
Waxaan u gelayaa noloshii ninkaygii labaad.
Haa.
Waan guursaday, laakiin nin aad yacni u dabeecad fiican buu ahaa oo maxaan ku rahdaa kaale araga.
Mhm. Mhm.
Laakiin hal waxaa jirtay, hal mid baa jirtay oo ahayd inuu iga qariyay gabadh uu qabay.
Waay. Kana xaaslo.
Haa, naag ma qabo buu igu yidhaahday.
Haye.
Laakiin wuu qabay gabadhaas, intuu mehersaday bay iskaga tagtay, jaamacadii waxbay Itoobiya tagtay.
Mhm.
Laakiin nin fiicanoo markii aan ku degayay ayuu ahaa, haddii magaranaysa aysan gadaal wax ka xumaanaynin.
Waay. Haa.
Bishii ugu horreysay markaa sidaa aan ula joogay uur baan markiiba walaac baan la soo dhacay. Markaan walaci la soo dhacay ay Rabadaan tahay, ay Rabadaan ku soo beegan tahay, aan bishii labaad marka aan sidaa u galay oo maxaan ku dhahdaa aan sidaa u wada joogno ayaa waxaa dhacday wuxuu igu yiri
Mhm. Mhm. Haa. Waad ku mahadsantihiin guys, 1 million. Aad baad ugu mahadsantihiin. Thank you one love team adkaatay saad ula dareemaysaan ogaaso xanuunka saad ula oydeen anagoo dhan bay caawa naga oysay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Subscribe-kana insha Allah noo saara. Ku soco.
Waa mahadsantahin asxaabteyda qaaliga. Waxaa dhacday markaa anoo maaragtay ninkayga iskala jooga oo gaari yar buu watay, gaari yareed buu isiiyey. Gurigu marmar maaragtay fadhiisan jiray, ku qayli jiray, dadka baxbaxa ma uusan ahayn. Waxaa dhacday gaarigaasan aniga inanteeda yar iska soo raaci jirnay seeraha ama jeexa ama meelaha arigu daaqoo kale ayaan iska tegi jiray.
Mhm.
Adduunka markaa intaa kadib cidladaan jeclaa markasta noloshayda horta qalbigayga wuxuu noqday inuu maaragtay la nool yahay oo Ilaa hadda markaan soo xasuusto markasta yacni waan ilmeeyaa.
Mhm.
Waxaa dhacday cidlooyinka markaan iska tago, meel cidlaa iska tago, inta badan markaan dad ku dhex jirin, marka waan ooyi jiray, moogtahay. Aniga noloshaydii koowaad nolol aan ka jeclaa marka ma jirin.
Mhm.
Marka adigu maalin oo dhan meelahaasaan iska meeraystaa. Dadka maaragtay cidlada jecel baa noqday oo meelaha iska jecel.
Mhm.
Guriga markaan wixiisa u dhameeyo, aan qadadiisa, quraacdiisa, qadadiisa aan siiyo, waxaan ku oran jiray anigu inaan banaanka iska tagaa rabaa, waxaad samaysaa iska soo kaxayso nin kula qayila oo kula sheekaysta. Gaadhiga furihiisaan ka qaataa, gaadhigaan ka haystaa, seeraan iska tagaa.
Mhm.
Maalin oo dhan tir waxay cuntay waxbaan u sii qaadaa, laakiin anigu agteedaan ku ooyaa inantayda yar.
Haye.
Kama boqo ama lagu kufsadaa isma idhaahdo. Geel baa jooga, geel jirayaal baa jooga. Mararka qaar intay ii yimaadaan bay ku dhahaan, "Walaal, maxaa ku helay?" Markaasaan ku dhahay, "Walaa waxba, cidlada waxaan ugu soo baxay inaan ku ooyo, oohintan u xiisaa," baa inamada ku idhaahdaa. Waxay ii keenaan marmar caana ii soo lisaan, caana ii keenaan.
Haye.
Yacni qof i garanaya intuu i ag joogo diiqad bay igu tahay. Marka noloshayda markaa oohinta waan la dirsay wallaahi ilaa hadda maantadan ayadan waxba igu dhicin.
Mhm.
Fadhigaan tegay, gabadh iyo wiil isqabo oo ay family nahay baan gurigooda u imaadaa. Fadhigaan la fadhiyey, yacni saan u joogay bay igu soo dhacday, maanta oohin baa ku haysa, waxaad gashaa qolka, gal, soo ooy.
Mhm.
Waan imaaday, waan soo, yacni waxay noqotay wax noloshayda ka mid ah inaan sidaan u joogo aan ooyo.
Hayo, qalbigii hal mar jabay weeyaan. Waa qalbiga hal mar xoogu jabay si kadisa. Si kadis.
Marka markasta markaa saasaan samayn jiray. Marka Rabadaan markay noqotay, ayeeyo ayaa maran la hadlay. Markaasaan ku yiri gurigayga marka reerkayga sidii uguma noqon.
Mhm.
Markaas waxaan is idhi bisha Rabadaanka ma ayay la soo socontid, ayay iskala soo joogtid. Xoogay adigu walacna waan iska ahayo, waxaa isku kaysa sawiray gurigayga markaan ku soomi jiray waxyaalahaas. Markaan waxaan ku yiri amarka Ilaahay, habeennimadii waxaan ku yiri, bisha Rabadaan waan iska jeclaan lahaa dad iska fasaxdaan xaafadaydii hooyaan iskala soo soomo.
Mhm.
"Wallaahi ma rabtaan," buu igu yiri, "wallaahi fasax baa tahay, anigu qudhaydu Hargeysaan ku soo soomaya." Show ninka naagtii uu qarinayay ayaa maxaan ku dhahdaa reergaha ka soo dacweysay. Maxaan ku dhahdaa dacwad baa isaga qoorta ugu jirta, ani ma ogey markaas.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa dhacday waan soo teg, waxaan ku yiri waaya hadday fasaxday waa mahadsan tahay. Ilaa Hargeysa soo qaaday, ilaa Laascaanood baan ku soo noqday.
Mhm. Mhm.
Waan imaaday reerkayga, waan u imaaday markaas.
Mhm.
Marka aan u imaaday halkii baan bishii oo dhan iska joogay. Uurkaygii waxayga cidna lama socodsin, cidna waxba uma sheegin.
Mhm.
Inanteydii yareed baan sidii ku haystay, bishii Rabadaan baan sidii ku dhamaystay. Aniga ku yiri waan soo noqonaya, waa hebi igu yiri, sidii baan ku soo noqday. Bishii Rabadaan aan ka maqnaa naagtii buu isna la aqal galay. Hargeysa guryaha goglan baa la galay, naagtii buu la aqal galay.
Adkaad.
Inan baa markaa isoo wacay, in adeertay qaba baa markaa isoo wacay, wuxuu igu yiri, "Ii warseeta, ma fiicantay?"
Mhm.
Haa baan ku yiri, "Sidi waan fiicanahay." Markaasuu igu yiri, "Guriga odaygaaga maanta ka afuranaa." Masaan ku yiri, "See uga afurasaan? Ma Hargeysa miyuu joogin?"
Haye.
May, Hargeysu joogaa. Soo kii dee heblaayo waa tii saa iyo sidaa u gashayo, maaragtay waa la soo dhex galayoo, waa la heshiisiiyeyoo waa kaas dee hadir waa kuwa hadire aqal galeen.
Mhm.
Waa markii ugu horreysay aqal galeen.
Adkaad. Mhm.
Soo wacay, waxaan ku yiri, "Haye, waad aqal gasha?" May walay ka tahay.
Mhm. Mhm.
Walaahi runta sheeg. May walay ka tahay. Habeenkii baan sanada la hadal, habeenkii show suuqu ku soo raagayo wuu ila hadlaa. Markaan daalaan iska seexdaa.
Waay.
Maalintii markaan la hadlo sariirta ku jiifaayo, maalintii iyadna way shaqaysaayo, wuu ila hadlaa.
Waay.
Haddana wixiiyo aan ogahayo aan arko, haddana marka waqti siiyo waxaan is irahdaa naga daa waxna ay maaragtay. Hadde nin maba daba ordi karee, nin iga badaa hadalkiisa maba daba, hadduu doono ha qabo.
Waay.
Waxaa dhacday adigu waa soo noqday, waxaan ku yiri aniga ku yiri waan soo noqonayaa.
Waayahay buu igu yiri. Gurigii buu tegey, gurigii buu sii hagaajiyey, waa soo noqday, waa u imaaday habeenkii, guriguu ka sii shaqeeyey, maxaan ku rahdaa, wuu soo dhaweeyey, maaragtay casho iisii sameeyey. Halkii baan iska seexseexanay habeenkii. Dhowr cisho markuu ilaayo 3 wiig uu ila joogay baa askari maalintii dambe noo timi. Naagtii baa soo dacweysay, waaba la xidhayba. Ani marka maalintaasaan ogaan doonaa.
Haye.
Waxaa lagugu xidhayaa baan ku yiri. Horta askartiiba anagoo hurhuruntay 6dii subaxnimo noo timaaday. Anigu markaa ma hurdin, laxoox baan dubayey, laakiin inanteeda yar iyo isagu way hurdeen. Marka xaamilaan ahay. Deetana askartii baan anigu ka furay. Markaasay u dhaheen, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Ninkaaga ma jooga?" "Haa." Soo kici. Markaasaan ku yiri, "Hay waaye, haye, halkaa naga yar taga, caruur ilmo yar baan haysanaa, caruur baan haysanaa, caruurta naga sasinina." Marka inanteeda xoog bay u gargaray albaabka, inanteeda soo booday.
Haye.
Markaas yidhaahdeen, "Waayahay naadeer, waayahay." Marka askartii mid ka mid aba aniga i gartay, a inay Axmed weeye gabadhu. Haa baan ku yiri. Markaasuu yiri, "Adeer, waayahay, soo toosi, waan suganayay." Aya waay, xaggaa fadhiista baan ku yiri. Waa la soo toosiyey. Markii la soo toosiyey, waan soo toosiyey, waxaan ku yiri, "Askar baa banaanka ku taagan." Intii uu maydhay, waxaan ku yiri, "Wuu maydhanayaa, de haddanaan toosinayaa, iska suga." Hay bay dhaheen. Wuu maydhay. Intuu maydhanayay baan quraacdii u soo diyaariyeyo. Intuu la labisanayay anaa afka ugu guray. Markaa waxaan is dhahdaa yuusan ku bixin, maxaan ku dhahdaa, dee safaradii uun ku bixin.
Aada weyn.
Haa, intuu la labisanayay socsoconayay guriga dhexdiisa, telefoon iyo waxbuu dirdirsanayay, anaa afka ugu gurgurayay. Cuntadii marka afka ugu gurguray, wuu baxay gaadhigiisii. Waxaan ku yiri, "Gaadhigiisi anaa soo celinaya, halkan gaadhiga ha saaranina," baan ku yiri adeer odaygii garanayay.
Waay.
Waxaan ku yiri, "Gaadhiga ha saaranina, gaadhigiisa ayuu korayaa, anaa sii kaxaynaya, gaadhigan anaa ka soo ceshanaya."
Meesha markaa lagu xidhayaa waa Boorama mise waa Hargeysa?
Waa Boorama maye.
Haa. Waay.
Aniga safar dheer ma geli karo, si fiican ma aqaan, magaalada dhexdeeda bes aan ku aqaanaa gaadhiga marka.
Waay.
Waa la xiday. Markii la xiday waa ka soo noqday, qadadiiba halkii ugu geeyey. "Qadaha ii keenin," buu yiri, waayo arrinta dhan inuu ogaado ma rabo. Aniga waa soo ogaaday wixii jiray oo dhan, waa soo ogaaday, laakiin isagu wuu ku adkaystay inuu iga qariyo. Waxaa dhacday, waa la kaxeeyey gabadhii. Waxay tiri, "Ilaaba ilaa ninka hala iisoo kaxeeyo, ninkan hala iisoo kaxeeyo, guriga hala ii keeno."
Ninku maribaade, waay waay.
Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Hargeysa. Halkii ayuu gabadhii ku qabay. Aniga markaa waa arkay xaaladiisaan arkay, dhibaatadiisa iyo rafaadkiisa arkay. Waxaan isiri, "Iska daa, isagii bay tiisii haysataa, adna ha ugu darin. Aniga taadu meel ha kuu noqoto, adigii baa xaamilo ah, ka aamus."
Waay. Waay.
Waxaa dhacday markaa, halkaa waxaa markaa naga soo dhexgelaya isaguna odaygayga hore. Uuna soo dhexgalay, wuu ogaaday inay wax jiraan. Lacag iyo waxbuu iisoo dirdiray. Lacagtii markuu iisoo diray, emarkii la lacagtii iisoo diray, adigu $1,000 buu iisoo diray, $1,300. 300 gabadheer ee baad u sii, kunkana qaado. Maadaama maaragtay aad maaragtay xoogay aadan habi ahayn.
Haye.
Waayahay. Kunkii ma garanaysaa, inanta yar baan dahab u soo siiyey.
Haye.
300na eebaadkii baan u soo siiyey, inantiis yar baan soo wada geliyey lacagtii oo dhan.
Maasha Allah.
Gabdho, ha gabdho waxaan la hadlay markaa, waxay ila soo hadashay gabadhii kow i bartay baa ila soo hadashay. Gabadhii waxay igu tiri, "Habaryarey, hebel baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi ugaasa inaad ii soo celisid baan rabaa, ani ugaasa ma ka maarmi."
Adkaat. Balaayo ku soo celis. Waay.
Ma ka maarmi, inaad ii soo celisid baan rabaa. Xaafadda dhan buu la soo xiriiraya, dadka dhan buu la soo xiriiraya, warkayga laba laba u hayaa. Aniga markaa reerkayga markaa uma waramo oo warkayga inuu banaanka u baxo marnaba ma jecli.
Waay.
Xaafadeeda markay la soo hadashay warwareysato, markaa ninkayga waa isqabanay, adigu ninkayga waa isqabanay. Markaan isqabanay ayaa aan ku iri, "Been baad ii sheegaysaa, kadaab baad tahay, dhaaf, adigana maba ku arki karabeen." Markaasuu igu yiri, "Been ma kuu sheegayo." "Waayo haddaadan been sheegayn," baan ku yiri, "naagta waa qabtaa, waan kuu ogolahay," baan ku yiri.
Ma fahantay? Aniga hortay baa qabtay, ma kugu qabsanaya baan ku yidhi, adaa wax buunbuuninaya baan ku yidhiye.
Waa. Waa.
Ma kugu qabsanayo, laakiin u tag, maaragtay, inagana daa dhibkan iyo ma qabiyo waxaan naga daa anagana saas hadhow haddii kale aad noo maaragtay aad noo dafira.
Mhm. Mhm. Haye. Faraha.